Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberiska sheeko kale ma jir, Champions League la hadalhaya, kulamadii Talaada la ciyaaray ee kuwa Arbaca la ciyaari doono. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xiran, muuqaalka noola gareeya. Beberiska saaxiibaan, intaanu guda gelin applicationka, dabcan waxaan xasuusinaa Wadaag TV inaad soo degsatiin si aad kaga daawatiin ciyaaraha Champions League iyo kulamada kale liveka xiisaha badan, iyo sidoo kale muuqaalo kale oo madadaalo ku dhahan waa ka heli kartiin si fududna. Commentiga koowaad oo dabcan aan soo dhigo oo aan dabcan ku xirayo pinka, linkigaas ku dhufo, kadibna ka degso. Sidoo kale tan QR codekaasna u adeegsan kartaa oo meesha soo saara sida ugu sahlan oo u degsan kartay applicationka Wadaag TV. Aada u mahadsantii, saaxiibayaal. Markaana gudagalna sheekooyinka beberiska Ingiriiska, wax kale ma saarno. Nimankii Arsenal fariin direen, Yurubna fariinay u direen, Premier League iska baday, iyagaa gumaysanay. Xalan ka sheekeysanay, toddoba ciyaar isku xigtay Champions League badiyeen, almost hadda guarantee waa kaalinta koowaad ama labaad ay kusoo baxeen Arsenal. Sideedda kooxood ee dabcan toos soo baxeen qeybay ka yihiin oo faa'iidadaas ayay qabaan. Dhinaca kalena Mikel Arteta wuxuu leeyahay bandhigii xalay waxayd bandhig mas-uuliyad ka muuqato oo aan ku cadeyno ka dhawaajay ciyaaryahan kastoo kooxda ka tirsan habeenkan u baahda inuu kaalintiisa qaadan doono. Fariintaas waxay dabcan ku dhaceysaa dhagaha Gabriel Jesus oo aad iyo aad emotional u ah, maadaama uu laba gool shabaqa gaarsiiyo uu soo laabtay. Waana ka warqabnaa press conferencega Arsenal ay qabteen, Jesus inuu qeyb ka ahaay macalinkii asaa qabteen uu ku muujinaya siduu ugu baahan yahay kooxda inuu kaalinteeda u qaato. Xitaa waxaa la Victor Gyökeres booskiisa ma geli kartaa uu dhahe. Gyökeres waa weeraryahan khatare, habeenkii chance la siin uu ka faa'iidaysta Victor markii la keenay shabaqu gaar. Marka kooxdan Arsenal meelaha u muuqato ayagaana beberiska saaxiibyaal haystaan. Sidoo kale Spurs ka muuqdaan oo dabcan macalin Thomas Frank xidigiisa garab istaageen kadib markii ay ku badiyeen, daawadayaasha qiimaha badan, 2-0 kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay kaga badiyeen, kaalintoodii qaateen kooxdan. Waxaa waaye macalinkan waa garab istaageen, laakiin Pep wuxuu leeyahay wax kasta 100% waa naga qaldameen, meel aan ka marna ma naqaano, kadib markii Man City beerka laga soo garaac dhankaasi markay tageen gudaha Norway. Habeen aada u xunay ahayd. Haaland xitaa wuxuu raaligeliyay taageerayaasha Man City ee safarka la aadeen qabowga 0 degree ka hooseeyay, garoon oo ciyaal bacaad camal xaafad ay ku ciyaareen, laba geesoo ka dhisnaay, dhinacna dabaq hotela ka dhisnaa, dadka xataa waa iska daawanayeen. Laakiin kooxda Bodø Glimt waxay gaareen famous win, waana markii ugu horeysay koox Ingiriis ee garaacaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale beberiska Ingiriiska waxay ka hadlayaan sheekooyin ku aadan Maxamed Saalax squad kusoo laabtay. Tababaraha Liverpool Arne Slot oo sheegay Saalax inaan shaki tayadiis la gelin karin, xitaa toos uu shaxda kood usoo geli karo si uu kooxda u caawiyo. Sidoo kale Slot waxaa la leeyahay warbaahinta ma xishoodaane, ninkii Xabi Alonso shaqadaada u baxbaxsanaya ka waran? Xabi wuxuu dhahay shaqayda uma soo socdo ninkaas, wuxuu dhahay Real hogaaminayo, waxaan u rajaynaa shaqo inuu helo, anna shaqayda haystaa. 18-ka bilood ugu dambeysay Liverpool wuxuu dhahay qof intuu ii wacay oo i dhahay miiska shaqadii soo saarna ma jirto. Nimaya wuxuu dhahay media xaasidinaad tirin idinka shaqaysto, nimankii kooxda iska lahaa maamulku way aamineen u dhahay, maxaa iga rabtiin? Iga leexdo, fuursadan i riixisin, iga daa idinka shaqaysto le. Xilli aan ka warqabno afar ciyaar isku xigta Liverpool inay Premier League ee baraaji galeen, caawan Olympiacos la ciyaaraan, waxay ka helaan nasiibkooda leeyihiin. Isla sidoo kale beberiska Ingiriiska waxay hadalhayaan Chelsea macalinkooda Liam Rosenior oo dabcan noqday nin oday ee wax isku wado, ciyaartoydu haystay kuwa kooxda kuwaad ka maqnaa soo celish Disasi kale kooxda kuwaad kusoo celiyo, wuxuu dhahay tababar qaado ku baahanahay. Raheem Sterling xitaa wuu la hadla, hadduu kooxda rabana kusoo celina, hadduu baxayana asaa go-aanka iskale. Roseniorna caawa wuxuu rabaa guul inuu gaaro xilli Blues ee Stamford Bridge ay joogaan kooxda Pafos FC ay u baxayaan. Marka sheekooyinkaas beberiska saaran, bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo warar kale xiisaha badan. Qodobka ugu weyn gossipka maanta muxuu noqonayaa, saaxiibayaal? Ciwaankan waxaa qaadanaysa, saaxiibayaal, kooxda Aston Villa oo doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta u badantay inuu ka tagayo naadiga Crystal Palace. 28 jirkan Faransiiska Juventus iyo Napoli waa rabaan, laakiin xanta ugu weyn maanta waxay tahay dhankaas iyo dabcan in laga soo dalbaday kooxda Aston Villa. Weliba xitaa Crystal Palace waxay xiiseynaysaa in ciyaaryahankan looga bedesho xidiga lagu magacaabo Evann Guessand oo 24 jir oo Aston Villa u ciyaaro, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Aston Villa dardar gelinaya sida ay Tammy Abraham kaga soo qaadan naadiga Besiktas, haatan amaaha kula jooga, laakiin Roma milkiidis kale. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa 28 jirka ah in dabcan dhankaasi gudaha Ingiriisku imaado si uu tijaabo caafimaad u maro, sida Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda kubadda cagta Ajax ayaa weydiisteen Manchester United in amaah lagu siiyo Manuel Ugarte oo 24 jir ah, maadaama Ajax u baahanta ciyaaryahan qad dhexe ka ciyaari karo, kubadda raacan karo. Balse Manchester United ciyaaryahankan waxay rabaan toos inay u gadaan, inkastoo ay qorshanayaan xilli ciyaareedka inta ka dhiman Ugarte in lagu sii moodo, sida The Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale macalinka kooxda Borussia Dortmund Niko Kovac ayaa la sheegay haatan inuu kamid yahay macalimiinta u sharaxan inuu qabto kooxda Manchester United markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Sidoo kaleeta Robert De Zerbi iyo Thomas Tuchel safka hore ay kaga jiraan macalimiinta United qaban karaan, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan ayaa isku dayaysa xagaaga inay soo qaataan Emiliano Martinez oo Argentinos oo goosh u qabta Aston Villa.
33 jir ah, kaasoo diyaar u xitaa mushaaraadka faraha badan oo Villa ka qaata inuu ka tanaasulo si uu Inter Milan u imaado, sida Sky Sport iyo Gazzetta ee daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth waxay mar kale ku celisay ciyaaraankooda Marcos Senesi oo 28 jir in bishan Janaayo aysan fasaxin, xitaa haddii qandaraas kordhin uu sameyn waayo ciyaaryahankan Janaayo. Chelsea, Juventus iyo Barcelona lagama gada, laakiin hadduu xagaaga baxayo asay u taallaa, sida Talksport aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Leon Bailey oo kooxda Roma amaha kula joogay dib ugu soo laabanaya Aston Villa, 28 jirkan, sida Sky Sports xaqiijinayso. Qodobada ka kooban waxaa qeybka Fulham ayaa la tartamaysa kooxaha Wolfsburg iyo sidoo kale dabcan Real Betis, waxayna isku haystaan ciyaaryahanka Jamhuuriyadda Ireland ka tirsan ee lagu magacaabo Troy Parrott oo 23 jiro weerar ka ciyaaro kana tirsan kooxda AZ Alkmaar, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Coventry City Frank Lampard ayaa kamid ah musharaxiinta ugu cadcad ee qaban karaan naadiga Crystal Palace si uu u bedelo Oliver Glasner markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Sidoo kale Palace waxay la xiriireen tababaraha dabcan lagu magacaabo Jose Bordalas oo kooxda Getafe hogaamiyo iyo sidoo kale Inigo Perez oo naadiga Rayo Vallecano hogaamiyo, sida Talksport ee daabaceyso. Dhinaca kaletana, kooxda Sunderland diyaar uma ahan inay gadaan ciyaaryahankooda Noah Sadiki oo 21 jiro qadka dhexe kaga ciyaara xulka DR Congo ka tirsan, kadib markii ciyaaryahanka Manchester United ay soo dalbadeen, laakiin waxay taagan yihiin Sunderland nagama baxo Noah Sadiki xilli ciyaareedka oo meel dhex marayo. Sheekooyinkaas ayaa papers Ingiriiska saaran, saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibto ammaanta soo qaadanaynay. Dhankaas waxaan aadaynaa akhyaar gudaha Spain iyo sheekooyinka saaran. Waxay tahay Real Madrid xalay wacdaraha ay dhigeen, lix gool ee ku badan nusdarsin goolal ah. Macna Alvaro Arbeloa waa la garab istaagay, Vini wacdaraha u dhigay innaba caadimaa, Mbappe ayaan laga reebin, Bellingham sidoo kale asigana waa baashaalay. Bal maanta paperiska maxay leeyihin? Kuwa Catalan kasoo baxaan ku bilaabaynaa, saaxiibayaal, AS iyo Marca. AS oo kale waxay leeyihin Vinicius oo dhoola cadeyntii usoo laabatay kadib markii xalay ciyaaraankan dhowr caawinna uu sameeyey, goolna uu shabaqa gaarsiiyey. What a performance! Braziliankanna wuxuu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay caawinta uu caawinaya kooxda Madrid, markastana hadafkiisa ay tahay sidan inuu caawiyo. Sidoo kale majalada Marca ayagana waxay leeyihiin waa sida ay jecel yihiin taageerayaasha Bernabeu soo gala inay arkaan Real Madrid oo goolal farqinayso, kubad qurux badan ciyaareyso. Taageerayaasha waxay leeyihiin anaga ciyaartooyda ma necbin, laakiin waxaa diidanaa laalaabkii iska dawareegii jahwareerka lagu jira. Haddii Arbeloa maalin kasta uu saan u damaashaadi kara lix gool ku badinayo, taageerayaasha waxay leeyihiin maxaan ku diidaynaa xala? Marka no more buuq, xala buuq maba jirin masaaxiibayaal, ciyaartooyda waa baashaaleen, kooxdana taageerayaasha waa garab istaageen. Mbappe 11 gool haatan sii maraya UEFA Champions League shabaqa gaarsiy heerka league phase-ka ah. Wuxuu barbaray Cristiano Ronaldo hadda kahor heerka groupka dabcan 11 gool shabaqa gaarsiy xilli ciyaareedkii 2015 2016. Dhinaca kale, Mastantuono asigana xala markuu shabaqa gaaray wuxuu jiray 18 sano 159 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee ugu da'da yar ee Madrid u ciyaarayo UEFA Champions League shabaqa gaaray. Waxaa ka da' yar oo kaliya Endrick oo jiray 18 sano iyo 58 cisho markii uu shabaqa gaaray, iyo Raul Gonzalez Blanco hadda ka hor jiray 18 sano iyo 113 cisho markii shabaqa Madrid uu gaaray. Dhinaca haddii aan fadhino shabakadaha dhankaasi kasoo baxaan Catalaanka, Sport, Mundo Deportivo kale. Sport waxay soo qaateen Flick iyo xidigiis oo tababar sameynaya maadaama caawa Barcelona ciyaarayso, waxayna kusoo qoreen lama aqbali kara dhibca in la lumiyo, waa wax aan la aqbali karin. Weliba waxay leeyihiin kulanka lala ciyaaraya kooxda Slavia Praha, "Failure against Slavia Praha is not an option." Flick wuxuu leeyahay inaan Slavia Praha ku akufno option kaba noguma jirto. Barcelona kulanka must win waa xilli u dagaalamayaan inay qayb ka noqdaan sideedda kooxood ee toos soo bixi karaan. Sidoo kale tan shabakada caanka Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin challenge culus ayaa dabcan sugaya kooxda Barcelona maadaama away ay yihiin, laakiin Raphinha iyo xidigaha waxaa lagu wadaa inay kusoo laabtaan wadada guulaha. 11 kulan oo isku xigta ayadoo kooxda badanaysay, bilowga toddobaadkan Sociedad ka badisay, away aadeen annada away kale waa, laakiin macalinka wuxuu sii ciyaartooyda digniin uu leeyahay anaga ma aqbali kari uu dhahay poor performance dhibca inaan lumino. Waxaa sidoo kale coverka qaybaha hoose ka muuqda Marc Andre ter Stegen oo si rasmi ugu biiray, saaxiibayaal, kooxda Girona. Ciyaaryahankan asigana Barcelona macsalaam ee qaab amaah ku aaday. Waxay kaloo Mundo Deportivo xitaa ka hadlayaan ninkii Guardiola wareersan kadib markii looga badshay saddex gool ee kaga badisay kooxda iska yaray Bodø Glimt. Pep waayihiisi waxaa leeyahay ciyaaraad iyo sumcadiis dib ma u cunaa? Su-aashaas ee Mundo Deportivo keenay. Ma la joogaa xilligii Pep iyo Man City kala tegi lahaayeen? Doodahaasaa la sheegay, laakiin Pep nin isdhiibo maahane, waa nin fighter ee sidan ka warqabna. Marka aragtidiina ka dhiibta kolley Spanish paperska headlineskaas ayaa saaran. Dhinacaas Talyaaniga markaa aadna waxay leeyihiin jaraa'idda runtaan isku sheegnay, Serie A-dan aan isku camirno. Milana waxay dhaheen badcan fiican horyaal kaliya ciyaaraan tabartooda ogaadeen, laakiin kuwa aan dirsanay Intertii horyaalka hogaaminayso garoonkooda feeraha laga tumay. Napoli Copenhagen kama badin karaan, Juventus halis waxay ugu jiraan toos tartan kaga haraan. Saa darteed Talyaaniga waxay leeyihiin wax jaraa'idada waxay ku fiican ayaga runta dabcan wax ma qarshaan. Waxay dhaheen tabarteena Champions League maahane horyaalka aan iska burbursano. Saa darteed marka aan soo qaadana Gazzetta iyo jaraa'idada kale maxay leeyihiin? Gazzetta dello Sport kale waxay dhaheen Inter is not enough, intaan Inter naguma filnaadeen, sababta horyaalkana waabsanaysiin, balaya iska dhigaysiin, kooxda markay aragtiina waaba doora biyo ku dhacda noqonaysiin, sababto ah.
Liverpool iyo Arsenal soo booqdeen San Siro, labada waa ku badiyeen. Atletico Madrid waa laga badshay. Inter marka xaaladooda ma qumana sida muuqato, sababto ee saaxiib yaal afar kulan oo isku xigtay badiyeen ugu horeysay, kadibna saddex kulan oo isku xigta haatan la garaacaa sida muuqato. Champions League Arsenal San Siro soo booqat, saddex gool shabaq gaarsiin. Chivu wuxuu dhahay tabarteena ogaanay, Arsenal lama tartami karno dhahay. Guuldaradii saddexaad xiriira ku dhacday. Hadda waxaa leeyahay Inter Milan waxay isku diyaarin doonaan play off inay aadaan sida muuqato reality jaga. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay "We are ready to make the play off", diyaara u nahay play off kina aadno. Marka Chivu wuxuu leeyahay haddaan sideedda hore ka mid noqon waana sideedda kale xigta aan noqon u leeyahay sida hadda muuqato. Inter marka waxaa waaya tabartooda la tusay. Ninkii Akanji ahaa meel uu gala ma lahan. Waa ka warqabteen shirka jira iyadoo qabtay ciyaarta kahor. Wuxuu dhahay Arsenal ma ahan kooxda Yurub ugu xooga badan, Bayern Arsenal waa iska sahlantay. Annagana wuxuu dhahay horyaalkan hogaaminaynaa, waa aqaanaa ku dhahay Arsenal sida looga badshay. Man City ma u ciyaaraniyo. Marka waa la karbaashay Akanji. Jaraa'idada Talyaaniga waxay ninkaan aaba Inter Arsenal ku diray. Akanji sidoo u hadlay iyo sidoo u ciyaaran isma lehen ay ka dhawaajiyeen. Sidoo kale markii aan fadhino majaalada caanka ee Gazzetta dello Sport, waxay soo qaateen saaxiib Juventus oo coverka sare ee siinay caawa guulan ka rabaa kulanka Benfica, Yildiz iyo Jonathan David, sababto Jose Mourinho la ciyaara haddii lagu akufo baxara lagu jiraa. Dhinaca markii aan fadhino majaalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay "Oh Jesus, Jesus, saa maxaa noogu gashay" dheen, sababta laba goolo shabaq Inter Milan gaarsi ugu ciqaabay Morata. Waxay soo qaateen kii Thuram oo labada daan haysto dabcan dhahay war waxaa nagu dhacaa waa fajac aan caadina Inter Milan ku dhacay, sababta ayagoo garoonkooda joogana saxabiya la kuusay. Tanna waxay ku tahay ceeb Talyaaniga dhan ay ku tahay, sababtoo in kooxda Ingiriiska hogaaminaysa iyo kooxda Serie A hogaaminayso markay iskool at least xitaa bareejo, laakiin in beerka lagaga dhaco saddex gool ugu dhufto, waxaa leeyahay tabarta Talyaaniga waa ogaadeen. Sidoo kaleetana Inter Milan, saaxiibada qiimaha badan, waa markii ugu horeysa taariikhan waxaa leeyahay UEFA Champions League hal season saddex kulan oo isku xigta la garaaca for the first time ever. Waa Atletico, Liverpool, Arsenal saddex kulan oo isku xigta weligood lama garaacin, sida Opta Paula mawduuc ay kusoo dareen. Wallahi waxaa waajaba inay jabiya ka dhacay sida hadda muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa akhyaar sheekooyinka Corriere dello Sport ka hadlay. Waxaa kamid ah Antonio Conte wuxuu la jaraa'idada waxaa rabtiin naga sheega, annaga Napoli haddaan runtaan iska sheegayna tabarteena maa horyaal iyo Champions League inaan isku bursano, standardkaas malihiin Conte dhahay. Ja Conte waa isdhiib. Marka wuxuu leeyahay kooxda Napoli haddii soo harta ceebka ma ahno, sababta awooddaas ma bahayn, ciyaartooyda naga dhaawacan, suuqgalkaas sameyn la'nahay. Marka Conte jamar mar suu bilaa tabarteena wuxuu dhaaway Champions League maba runtu iska sheegay sida muuqato. Marka Talyaaniga saan ceeb ay idinku tahay wallahi. Milan oo maqan waxay ka dhigan tahay astaantii sharaftii waxaa maqan waa Serie A difaaci leh, sababta kooxahan kale wax ay hayaan male. Dhinaca kale waxay Corriere dello Sport ka hadleen Spalletti oo dabcan sugaya darbiga Jose Mourinho, kulan adaga labadan kooxood dhexmari doono. Maxaa kasoo baxayo tonight waa la isweydiinaa saaxiibayaal. Markaan fiirino majalada caanka Tuttosport, ayagana waxayba soo qaateen ay ka hadlayaan kulanka xiisaha badan ee caawa labadan kooxood u dhexeeya. Jose Mourinho oo la wareystaa wax la yaab leh dabcan dhe su-aalaha wariyaasha ay weydiiyeen Jose Xariifa, waxaa la Juventus inay qabatay ma laga yaabaa, sababta wuxuu soo maamul Inter Milan oo ay kooxdan la xifaaltamaan, Roma soo maamul la xifaaltamaan. Waxaas wuxuu dhahay aniga hore usoo maamul waa laga soo gudba, taariikhdii hore lama joogo dhahe. Hadda maxaa diidaya uu dhahay? Listen to Jose, Jose dhegeysteedan jaraa'idkan wuxuu dhahay "I would coach Juventus", haddii Juventus liisoo bandhigu dheh waa maamulayo dheh, maxaa diidaya, koox weyn waaye, taariikhda hore xifaaltankii waxaas waa dhamaadeen dheh, sida uu Jose ka dhawaajiyey. Sidoo kale tan Juventus waa iska sabaa ninkan caawa wuxuu ka badsho maadaama Allianz Stadium soo booqanayo si uu qartaato usii geliyo. Arrimaha transferka Juventus, Gudmundsson xitaa hadda listiga kusoo darsan Napoli u ciyaar Fiorentina oo ciyaaryahankan garbaha ka dula weerar ka dheelo, ayadoo in Nasri ee baadigoob ugu jiraan. Ninkii Mateta ahaa Napoli waa iska diiday, wuxuu dhahay Juventus aan ku biiraa. Marka Juve waxaa qasabkooda lacaga cash inay raadiyaan, maadaama Crystal Palace amaah iyo farsamadaas ay diideen waqtiga u deenna Juventus dee lacag bixina, laakiin ninkii Mateta ahay Napoli waa diiday. Wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan dabcan ka faa'iideysto fursadda Juventus. Juventus u arkaa marka inay Napoli kaga wanaagsantahay aragti ahaan. Idinkana dabcan saaxiib yaal sheekadaas sheekooyinkaas Talyaaniga Beber saarna soo qaad aragtidiina ka dhiibta. Ugu dambeyntii tonight caawa Champions League kulamada la ciyaara, caawa kulan weyn ma jiro, laakiin kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Bayern iyo waa la iska ciyaara, Juventus waa la baashaala, big game oo caawa lagu tashanaa ma jiro. Aan soo qaadano kulamada caawa la ciyaarayo 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha ugu horeyn waxaa kamid ah Galatasaray, Atletico Madrid, Qarabag FK iyo Eintracht Frankfurt iska hor imaanayaan. Kulamada 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doona waxaa kamid ah Atalanta, Athletic Club, FC Bayern Munich, Union Saint Gilloise, Chelsea, Pafos FC, Juventus iyo Benfica, Marseille iyo Liverpool, Newcastle iyo PSV Eindhoven, Slavia Praha iyo Barcelona. Kulamadaas ayaa saaxiib yaal jiraan, aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkan wargeysada intaas nooga egyahay. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.